Caymisku af carabigana ta'miin baa lagu dhahdaa. Wuxuu u qeybsamaa laba qaybood. Qeybta koowaad waxay tahay waa ata'miinu tijaari, waa caymiska shirkadda sameyneysaa ay uga jeedo ganacsi, inay dadka lacag ka macaashto oo ay ka faa'iido, kaasoo suuradiisu ay noqonayso in qofkii tusaaleahaan gaadhiga lahaa la dhahdo sanadkii intaa bixi, wixii gaadhigaa ku dhacaana waa lagu hagaajinayaa, ama wuxuu cid kale u geystana waa la bixinayaa, iyadoo kolle dee shuruudo gaarana lagu xidhayo. Taasoo ay natiijaduna tahay ama heshiiskuba uu yahay haddaanay waxba ku dhicinna lacagtiisii shirkadda qaadanaysa, hadday isaga wax ku dhacaanna waxaa ku dhacay kharashkiisu ha kaba badnaado lacagtu bixiyey, shirkadda ayaa bixinaysa. Marka ka noocaasa culimada badankoodu waxay idhaahdeen ma banaana. Sababtaanay u banaanayna waa maxay? Sababtaanay u banaan waxa weeyaan gharar baa ku jira iyo jahaalo, oo qofkii wuxuu gelaya heshiis maalka iyo xoolaha ku saabsan, isla markaa caaqibadiisa iyo siduu noqon doonana aan la garanayn, oo qofku uu u dhaxaynayo khasaare iyo faa'iido, oo qofkii lacagta bixiyey ee camiilka ahaa in lacagtiisii aan waxba ku dhicin oo lacagtiisii la qaato oo isagu khasaaro, iyo inay wax ku dhacaan laga yaabo lacagtiisiiba kharash ka badan u baahan oo isagu uu faa'iido, labadaas u dhexeeya. Shirkadda lafteedina labadaasay udhexaysaayoo in qofkaa lacagtiisii ay hesho ama wax ka mida oo faa'iido ay ka hesho, iyo in dee qofkii dhibaato kharashkii uu bixiyey kharash ka badan u baahan ay ku dhacdo, markaa dee shirkaddii halkaa ay khasaarto. Arrinta noocaasana islaamku ma ogola. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu diiday waxa loo yaqaano ghararka, naha nabiyu caleyhi salatu wasalaam can ilgharar. Kale qofka xoolihiisii maxaa lagu qaadanaya haddaanay waxba ku dhicinba? Haddii wixii isagu bixiyey wax ka badan ay ku dhacaan, shirkadda xoolaheedii muxuu ku qaadanaya? Ilahi subxana watacala wuxu walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarro ha ku kala qaadanina. Kaasi markaa culimada islaamku waxay u badan yihiin, ilaa culimo naadira mooyaane, inaanu banaanayn. Asbaabaha aynu sheegnay kuwo kalena way ku sababeeyeen. Nooca labaad waa waxaa loo yaqaano alta'miin atacaawuni, waa caymiska iskaashiga ku dhisan. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa waa kay sameeyaan qolooyinkan basasleyda oo kale tusaalaha, oo iskaashatada basasku. Qof kasta oo bas wata maalintii lacag baa laga qaadaya ama bishii lacagtaasa la isku darsanaya, meel baa la dhigaya. Waxaa markaa heshiis lagu yahay, iyadoo dee shuruud gaara loo dhigayo, in qofka iyaga ka mida dee dhibaata ay soo gaadho lagu caawiyo. Marka waa caymis ku dhisan isagu iskaashi. Ka noocaasa culimada islaamka dee badankoodu waxay leeyihiin wuu bannaan yahay, waxaanu soo hoosgelayaa aayadda ilahi uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa, wixii wanaagsan isku kaashada. Qofkanna xoolihiisan uma bixinayo inuu isagu xoolo ku helo asaalatan, laakiin wuxuu u bixinayaa in uu ku tabaruco. Haddii dee isaga ay wax soo gaadhaanna dee isagana in laga caawiyo xoolaha guud. In inta wax la isku darsado la idhaahdo war waxa aan isku darsanay aynu qaybsanno ama qofkeena baahi hayso aynu ku caawinana, waqtigii nebigaba caleyhi salatu wasalaam way dhacday, oo saxaabadii la odhan jiray ashcariyiinta ee Abu Muusa Alashcari uu ka soo jeeday, markay raashin yaraan dareemaan waxay hayaan bay isu keeni jireen oo way isku darsan jireen, deetana way qaybsan jireen, mid in badan keenay iyo mid in yar keenayba. Rasuulkuna alayh salatu salam arrinta noocaasi uu ku ammaanay. Marka caymiska noocaas ee iskaashiga ku dhisan wax dhibaataa ma laha, sharci ahaan wuu bannaan yahay inay cidi ka shaqayso, ciddaasina khidmad go-an ay ka qaadato. Ile kulli lacagtii waxaa cid baa haynaysa, cid baa maamulaysa, cid baa eegeysa qofkan lacagta la siinaya lagu caawinaya shuruudii ma laga helay, waxaasoo dhan. Marka in cid ay ka shaqayso lacagta, cid ay u dhiibtaan, qof ay u dhiibtaan ama shirkad ay u dhiibtaan caymis oo ka shaqayso, laakiin iyaduna khidmad go-an qaadato, waxaanay qaadanaysaa uu yahay muqaabil alkhidma, adeega dadka ay u qabanayaan mid u dhigma uu yahay, iyaduna wax dhibaati kuma jirto. Laakiin tan ah lacagtaa keen, haddaanay waxba kugu dhicin anaa iska wada qaadanaya, haddii ay wax kugu dhacaan waxaa kugu dhacay intuu doonaya hala ekaada anaa bixinaya, taasi ma banaana iyadu, wallahu aclam.